Si nabadgelyo ah ayuu ku laabtay Xamse Cabdi Barre oo muddo 3 maalmood ah ku sugnaa magaalada Laascaanood. Hanjabaadii Somalilandna waxa ay ku dambeysay hadal afka ah iyo halbacaad lagu lisay, iyada oo lagu jiray muddadaasi lixda caana maal ah masiibo siyaasadeed oo aan la mahadinaynin. Maalmo mahadhooyin waaweyn ku reebay ayay ahaayeen muraayadda qarannimada Somaliland. Intaa uun kuma dhammaanay, waxaa jira dabinno kale oo siyaasadeed oo loo qoolay Somaliland. Ma aqbali doontaa 25 maxbuus oo Xamar loo raray, kuwaasi oo dayac iyo darxumo ay ka muuqdeen, in magaalada Hargeysa ay yimaadaan oo ay ka guddoonto Villa Soomaaliya? Maxayse yihiin Xamse Cabdi Barre tallaabooyinka uu ka qaaday Laascaanood ee Somaliland ka dhigaya maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dhaygag iyo dhabanahays iyo dhoolatus isdaawanaya ayay ahaayeen saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay intii Soomaaliya jirtay waxa uu safar si nabadgelyo ah ugaga soo degay magaalada Laascaanood ee xarunta u ahayd gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan tahay jabhad gooni ugoosad ah diidan qarannimada Somaliland iyo sohdimaha ay Soomaaliya iyo Somaliland kala leeyihiin, ku hamiyaya inay Hargeysa ka taagaan calanka buluugga, helaan saddex gobol iyo wixii ka badan oo ay maamul goboleed la noqdaan ay kula biiraan Soomaaliya. Tallaabadii labaad oo dhirbaaxa xanuun badan ku ahayd Somaliland ayay ahayd oo ay ku guulaystaan saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana ay noqon kartaa mid ay ku ilaawaan halgankii ay intaasi ku soo jireen ee aan marnaba hakashada lahayn. Inkasta oo ay damacyo siyaasadeed ku herdamayaan degmada tan oo aanay helinin sharciyad maamul goboleed, waxa ay heleen dhiirigelin iyo qayb ka mid a hadafkoodii in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay halkaasi ku marti qaadaan, iyaga oo 3 casho uu halkaasi ku sugnaa si nabadgelyo ana uga laabtay. Waxaana ay noqotay Laascaanood degmo keliya oo lix gobol ka gudbinaysa sawir khaldan. Xamse Cabdi Barre ayaan gudaha Laascaanood keliya ku ekaanay, waxa uu soo gaadhay meel 8 kilomitir u jirta ciidamada militariga ah ee Somaliland, halkaasi oo uu daalacanayay goobaha la kala joogo iyo guulaha ay gaadhay jabhadda magaalada Laascaanood. Lawareedyo xogogaal heshay ayaa sheegaya inuu hubayn iyo hore u socosho ku dhiirigeliyey ciidamada jabhadda tan, iyaguna waxa ay sheegeen hadafkoodu inuu yahay inay magaalada Hargeysa ka taagaan calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Lama oga sida ay hadallada tani u suurtogeliyaan iyaga oo degmo ah, maadaama oo doonistooda la afduubi kari waayey, sida ay u afduubi doonaan in ka badan lix gobol dadka degan doonistooda. Ugu dambayntiina Xamse ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascaanood, isaga oo hore usii qaatay 25 maxaabiista Somaliland ka mid ah oo dayac iyo darxumo ballaarani ay ka muuqdaan, kuwaasi oo ahaa mid ka mid a qodobada raadgadashada ee caalamka la tusayo, iyada oo aan ujandaha iyo ujeedka halkan loo yimi kaa ahayn. Gorgortanka maxaabiista iyo waanwaanta cid ku metelaysa Somaliland lama oga. Ilaa iyo haatan kama ay hadlin inay qorshahaasi la socoto. Cid saadaalin kartaana ma jirto inay aqbali doonto iyo in kale 25-kan maxbuus. Balse tallaabooyin dhagar ah ayaa halkani ku jira. Imaatinkii Xamse ee magaalada Laascaanood waxa uu ahaa sawirkii ugu xumaa mid ka gudbinaya Somaliland iyo inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Tallaabadanina waa tii labaad ee uu qaado, taasi oo noqonaysa iyaduna mid sawir kale oo khaldan oo maamul goboleed ah gudbinaysa, iyo inay Villa Soomaaliya ka odayeynayso khilaaf gudaheeda ah. Inkasta oo go'aankani uu hor yaallo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa laga dhursugayaa se dhinaca uu u dhaqaaqi doono iyo waxa ay kaga jawaabi doonto amase ku falcelinayso Somaliland dhirbaaxada siyaasadeed ee ku dhacaysay saddexdii cashe ee ugu dambeysay. Dhammaadka safarka Xamse Cabdi Barre iyo ku guryo noqoshada Muqdisho ayaase muujinaya sida xeeldheerayaashu oo dorosayaan dhagar kale oo Somaliland loo dhigayo, taasi oo ka markhaati kacaysa inay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Hargeysa ma ka badbaadi doontaa mise dabinkan way ku dhici doontaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo ee wakhtigu uu ka jawaabi doono.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.